14 bisha Sebtembar waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalfadhiga afaraad xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadkii loo doortay ay u gutaan, waayo 50+1 laguma ansaxiyo dastuur. Sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan, waajibaadkooda gutaan. Kalfadhigii saddexaad xildhibaanadii maqnaa ama shaqo ku maqnaa ama caafimaad ku maqnaa, kuwii xanuunsanaan waxaan leenahay dad caafimaadeen soo noqda, kuwii shaqo ka maqnaa waqtigii waa idinka dhammaaday, soo gala. Waxaana soo bandhigi doonaa kalfadhiga afaraad markii la furhayo, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, dadkii maqnaa oo la diyaariyey, qofkii fasaxa qabay, qofkaas ka maqnaa, ayada oo maaragtay yacni waajibaadkii asiga lahaa lagula xisaabtami doono, waa soo bandhigi doonaa markii maaragtay Ilaahayna gaarsiiyo la isku soo noqdo kalfadhiga afaraad markuu furmaayo. Taasna markaasay noo ahaan doontaa bandhigeedii. Mudanayaal marweyne dhibaadana sharafta leh, Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay anigoo caafimaad qaba oo maaragtay dalkeennina waxyaalo badan iska bedeleen in Ilaahayna gaarsiiyo oo isku soo noqoshada inay noqoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad kalfadhigiisa saddexaad maanta ay taariikhda tahay 14 bisha Sebtembar waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.